Halkay maraysa waryaa. Horta kaale, caddeyn baa kaa raadinaya. Al-Shabaab baa tee, dhegeyso. Al-Shabaab baa tee, dhegeyso. Waayo, qobays baa tee ayaan hebaa tiri, haddana Fooq Maxamed baa sheegatay.
Waa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa ay dhalinyaro kale ku beegsanayaan, waxaana la sheegayaa in dhalinyarada muuqaalkan bartamaha Hargeysa kaga duubaya wiilkan dhalinyarada ah ay isugu jiraan dhalinyaro deegaanka ah oo shacabka magaalada ah iyo kuwo ka tirsan ilaalada leexsan ee sida sirdoonka u shaqeeya ee wiilka Muuse Biixi uu taliyaha u yahay. Waxay u bahdilayaan ninkan kuna sheegayaan in uu ka soo jeedo Soomaaliya, iyaga oo hadallo xunxun ku weeraraya. Ninkan dhalinyarada ah ayay weydiinayaan qabiilkiisa, halka uu ka soo jeedo, waxayna ugu hanjabayaan in saddex dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya lagu dilay koonfurta ama magaalada Muqdisho. Waxayna leeyihiin saddex ayaana laga dilay, iyaga oo wiilkii lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Dahable ee gurigiisa laga helay isaga oo meyd ah, la sheegayna in la qabqabtay dadkii ay guriga isla deganaayeen, iyo xildhibaan hore Axmed Aadan oo isna laga helay gurigiisa isagoo meyda, iyo sidoo kale nin kale oo ay ku dareen oo ka shaqaynayay hay'adda duulista, isna ku geeriyooday magaalada Garowe. Saddexdaas ayay sheegayaan in koonfurta looga dilay, waxayna ninkan ugu hanjabayaan: waa ku dilaynaa, waa ku xiraynaa, waa ku jir dilaynaa, waa ku bahdilaynaa, waan ku tarxiilaynaa, iyo ereyo kale oo aan qaban qof Soomaali ah oo dhulkiisa jooga islamarkaana doonaya in dhulkiisa uu iskaga damaashaado. Qofka Soomaaliga ah ee Hargeysa jooga ama Muqdisho waa caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad ee qaranka, waxaana mar walba ay u muuqdaan in si weyn ay u qaadanayaan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee u baahan in si dhow ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, taas oo muujinaysa in si weyn ay uga fakarayaan hadba qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay, sidoo kalena ay qaadanayaan tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Marka la fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkoodu, waxay muujinayaan in si walba ay ugu fakarayaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee u baahan in sida ay tahay ay uga fakeraan. Wiilkan dhalinyarada ah isaga oo ku sugan dhulkiisii iyo dalkiisii hooyo ayaa sidan loo beegsanayaa loona bahdilayaa. Waa arrin ceeb iyo fadeexad ah, waana tallaabo u baahan in si dhow ay uga fakeraan dhinacyada kala duwan ee arrimahan saameynta ay ku leeyihiin, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay si dhow uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Hargeysa keliya waxaa lagu dhibaateynayaa dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye. Sidoo kale waxay u muuqdaan dhinacyadan inaysan beegsanayn dadka ka soo jeeda deegaanada SSC, kuwa ka soo jeeda Puntland iyo deegaano kale oo muhiima, balse taas beddelkeeda waxay keliya oo beegsanayaan, qabiilkooda weydiinayaan, cayrsanayaan, handadayaan, u cagajuglaynayaan, islamarkaana u hanjabayaan dhalinyarada ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo beelaha Hawiye, taasoo muujinaysa inay tahay beegsi gaar ah oo lagu hayo dhinacyada kala duwan ee deegaankaasi. Waxaase aysan ogeyn ama ay iska indhatirayaan dhalinyarada gobollada waqooyi in magaalada Muqdisho ay dhooban yihiin dhalinyaro aad u badan, islamarkaana ah dhalinyaro tirabeel ah, kuwaas oo ka dhigan inay hadda ka fakarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Dhalinyarada Hawiye ee magaalada Muqdisho ayaana sheegay in ay isha ku hayaan tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan dhalinyarada gobollada waqooyi ee Isaaq, taasoo muujinaysa inay u diyaarsan yihiin in ay bixiyaan jawaabta ugu habboon iyo sidoo kale tallaabada ugu macquulsan.
Waxaana arrintan ay muujinaysaa in si walba loogu jiro waqti muhiim ay tahay in dhalinyarada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee beesha Isaaq ay ka fakaraan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Qayb badan oo iyaga ka mid ah oo cunsuriyaddu ay ku weynaatay, xaaladduna ay ku adag tahay, ayaa mar walba waxa ay isku dayayaan inay qaataan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha mar walba u baahan inay tallaabooyinka iyo go'aanada ka qaataan, iyadoo tani ay tusayso in mar walba ay ka fakarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen waa tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Mar kalena waxay bannaanka soo dhigaysaa in dhinacyadan ay meel marinayaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshoodaba. Caruurta yaryar ee wiilka Muuse Biixi uu bulshada ka hor keenay intooda badan waxay ahaayeen caseeyayaal iyo kuwa gaariyaasha dhaqa oo duruufta uu uga faa'iidaysanayo. Dhalinyaradan ayaa halkii ay shaqo raadinta ku jireen waxa uu wiilka Muuse Biixi isaga oo duruufaha iyo danaha adag ee ku xeeran uga faa'iidaysanaya uu ka dhigay kuwo isaga keliya u shaqeeya, islamarkaana shaqadooduba ay tahay in ay dadka beegsadaan, dhibaateeyaan, islamarkaana ay si walba u hanjabaan. Taasoo muujinaysa inaysan ahayn shaqo rasmiya, balse ay tahay shaqo si gaar ah ay dhinacyadaasi uga faa'iidaysanayaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay kasii liidato kana sii xun tahay, isaga oo u jeesanaya ama u janjeera dhankaas iyo baabi'inta iyo iska horkeenidda bulshada. Waxaana xaalkiisu marayaa in wiilkiisii uu u dhiibtay ciidamo dadka u dhibaateeya, wiilkiisiina uu kireystay dhalinyaro yaryar oo uu kaga faa'iidaysanayo duruufaha gaarka ah ee ay ku nool yihiin, iyadoo taasi ay muujinayso in mar walba dhinacyadaas ay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu adkaa ee si dhow ay uga jawaabi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo howlaha gaarka ah ee dul hoganaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya Muuse Biixi iyo halka uu ku sii socdo. Waxay sidoo kale xaaladahan bannaanka soo dhigayaan in mar walba loo baahan yahay qaadista iyo sidoo kale ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee ay tahay inay uga fakaraan sida ugu macquulsan. Muuse Biixi waa oday waqtigiisii dhammaaday, qof walbana waa uu fahansan yahay dhammaan tallaabooyinka uu qaadayahay inay yihiin tallaabooyin keliya ku dhisan in uu bulshada baabi'iyo, iska horkeeno, burburiyo, islamarkaana uu aad u Liido maskax ahaan, dhaqan ahaan iyo sidoo kale diin ahaanba. Taasina waa waxa keenaya kuna qasbaya in hadda ay si adag isaga qabtaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa.